Xuquuq alwaalideynna aan ilaalino, alab waalum xuquuqdooda aan ilaalino. In badan baa Ilaahay ku celceliyey, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, biwaalidayhi ixsaana, meelo badan baa Ilaahay. Marka labada waalidba xuquuqooda, inkastoo markuu Ilaahay uu xusayey si gaara uu u xusay hooyada, hadda u fiirso, Allah xusay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karhan. Waa dhibka iyadoo ay la kulmayso, laakiin macnaheedu aabbaha inuusan xaq lahayn miyaa meesha laga qaadanaya? Maya, alabu lahu xaqun kabiir, xaq weyn buu leeyahay. Bal masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay ilmaha min dhalashadooda. Bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, fi suurati askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat aطalaaq, walaa tudaaruuhunna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum. Raggii baa lala hadlayaa, hadday ilmaha idiin nuujiyaan, oo ilmuhu iyaduna soomayna dhalin, maye, hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lanna adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahuna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra, mid kaloo u nuujisuu heli doonaa haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay caloosheedii ka soo baxay ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abbi kabiir. Akhuuna wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekeynayey, aabbayaashii baa layska iloobay. Soo ma garan maaha, aabbayaa iloobi kara. Masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, nisbadii baa Ilaahay ka dhigay, udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilahay yidhi, huwa aqsatu cinda Allah, udcuuhum liaabaa'ihim. Xaggii nisbadii waa adigii, gabdhihii wilaayadeedii hooye looma dhiibine, aabbihii baa loo dhiibay, aabbihii baa loo dhiibay oo la yidhi isagaa weli u ah gabadhii guurinteeda, lianna huwa alafham wa huwa alafqah. Marka caalam alinaah iyo culuw alinaah baan hadda joognaayo, gaale iyo qurunkeeda waxay noo soo maleegtay baa dadka inta badan yaa saameeyey baad moodaayo. Dee xaggaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha meelaha hadda muslimiintu ay u badan tahayna waabad ka war haysaanoo, qiwaamat rajul baaba meeshii laga saaray, ninkiiba waxaan waxba ahayn baaba laga dhigayba, oo xataa masaariifta la siiyo ee dowladdu ay xaggaa ay siiso isaga xisaabtiisa loogu soo shubi maaye, iyadaa xisaabta loogu soo shubaya. War ma tahay mise ma aha? Ilaa qaar badan oo meeshaa ka yimid aa nagu nala joogaa u malaynaya. Hadduu isagu shaqaysto wuu shaqaystaa, laakiin hadday dowladdu wax siiso iyadaa loogu soo shubayaa si ay maaragtay. Beri baan khuruujkaanu ku baxnay meesha la yidhaha Swedeno, dee waan tashkiilinayno dadka khuruuj nala baxaanu lahayn. Idinka hadda tashkiil mama baxdaan baa la yidhi, khuruuj mama baxdaane. Wale jazaaka Allahu khayran, axsant Sheekh Maxamuud. Khuruuju ka yimid, khuruujkii in la baxo baanu dadka ku tashkiilinaynay. Kolka mid baa soo diyaar garoobay oo yidhi, sheekhow bal waan markaasuu soo orday isagoo faraxsano, wuxuu yidhi waan u sheegayo gabadhii baa xaaskii baan la hadlayoo waxaan ku idhi Sheekh Cabdirashiid baan khuruujkii la baxayaayo, alxamdulilah kaarkii bay isoo siisay, kaarkii ayay isoo siisay. Anaa kaarkii markii hore oo waxaan markii hore maxaa gacanteeda geliyey, dee iyada haysata buu yidhi, anumaba haysanba. Marka kaarkii bay isoo siisay, waxay tiri ma haddaa Sheekh Cabdirashiid la baxaysid waa tamaam waaye, marka kaarkaa waxaad rabta kala bax. Waxaa weeye waa arrin aad u fool xun oo qiwaamat arajul meesha inta laga saaray, qiwaamat arajul ayaa meesha laga saaray. Ilmaha arkaya hooyada sidaa see aabba u ixtiraamaya marka laa yaxtarim. Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi, sheekhu alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay, gurigii waa liiga soo eriyeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto. Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tihi wallahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay wuu iska aqbalaya.
Laakiin shuruudda waa shughlu lkufaar weeye. Alrijaalu qawaamuuna, laakiin maxaad yaad eedeen? Adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaaliya gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim, waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa, khalaas waaba laga kaxeeyeyba, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaa igu daran meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaan qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey dadka dhexdiisa ku dhex ooyey. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin. Nolol fiican baa taal, nolol fiican feen gaal maa nolol fiican ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen Allah ha noo soo celiyaanu leenahay. Ilahay baanu baryaynaa.